Dhararka Ilaahay ku siiyey dhibayso, maalka Ilaahay ku siiyaa dhibaya, gabadha quruxda badan ee kuu soo hoyatay gurigaaga ka mida ayaa dhibaysa. Laba qofood markii laga reebo, aadanaha maanta adduunka saaran wax kasta ka filo ee fiiri waxa Ilaahay nimco jirkaaga uu saaray, waxa nimco Ilaahay qurux uu adig ku siiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan oo adduunka meel kastood ka joogtaan, cimri barakaysan iyo caafimaad Allah ina siiyo dhammaanteenna, Allah ina wada siiyo. Inta xanuunsanna caafimaad buuxa Allaha siiyo, inta walaalaheena ee baahan Allaha baahi tiro. Walaalayaal, maantay waxaan jeclaanay in badan oo bulshadeenna ka mid ah xanuun ay la bukaan, xanuun ay la jiifaan, xanuun ay la kici la'yihiin ayaa jira. In badanna kama warqabno. Walaalahayow, waxaa jira ruux noloshaada ay dhibayso, neefta kaa soo baxaysa ay dhibayso, quruxdaada ay dhibayso, dhararka Ilaahay ku siiyay dhibayso, maalka Ilaahay ku siiyaa dhibaya, sawjaadka ama xaasaska wanaagsan ee Ilaahay ku siiyaa dhibaya, gabadha quruxda badan ee kuu soo hoyatay gurigaaga ka mida ayaa dhibaysa. Waxaa jira ruux ay dhibayso socodka aa waddada socotid dhibayso. Waxaa jira ruux markuu ku arko lalaboonaya oo laqlaqyoonaya ayaa jira. Waxaa jira ruux noloshaada in badan markuu ku arko inuu dhimo ku yidhaaha aysan afkiisa kasoo bixi karin, laakiin qulubtiisa ay ku sharaxan tahay. Waxaa jira dad badan oo naqaano oona dhibsanaya markayna arkaan. Aniya adigaba sharaftaada iyo qiyamkaaga iyo quruxdaada ayaa dhibaysa. Waxa aad tahay iyo waxaa gudid ma ogo, laakiin noloshaada horumarkeeda ma jecla. Laba qofood markii laga reebo, aadanaha maanta adduunka saaran wax kasta ka filo. Hooyadii ku dhashay iyo aabbihii ku dhalay wanaaggaaga way jecel yihiin, quruxdaaday jecel yihiin, horumarkaagay jecel yihiin, sharaftaaday jecel yihiin. Laakiin inta kale ma ka filaysid, hana ka filin inay sharaftaada ilaalshaan, inay quruxdaada ilaalshaan, inay maalkaaga ilaalshaan, ha ka filin. Walaashay marka ama walaalkayow, in badan oo bulshadeena ka mid ah quluubta ayay ka wada jiran yihiin. Wax aan nahay ma rabaan inaan ahaano, horumarka aan samaynayna inaan samayno ma rabaan. Aniga adigaba waxaa jira dad nolosheena dhibaysaba edelkeedba oo aan afka naga dhihi karin, aadinkana aan waxba ka samay karin, ficilna aan qaban karin, laakiin markay ku arkaan qalbiga ka daxalaysano, qalbigoodu urayo. Walaashay ama walaalkayow, ha u xaasidin walaalka qurux uu Ilaahay siiyey, ha xaasidin walaasha qurux Ilaahay uu siiyey. Wax badan oo quruxa ayaad haysataa, laakiin adiga ma ogid. Sharaf badan ayaa leedahay qofka ka duwan, laakiin adiga ma ogid. Waxaad fiirinaysaa ruuxa waxa ku dheeryahay keliya, ha fiirinin ee fiiri waxa Ilaahay nimco jirkaaga uu saaray, waxa nimco Ilaahay qurux uu adigu ku siiyey, waxa Ilaahay mansab uu ku gaarsiiyey, bal fiiri. Walaashay ama walaalkayow, ruuxaasi ku dhibaya ee ku dhibaya ee ku dhibaya ee noloshaada kasoo horjeeda, qalbiga u fur, wejiga u fur, wuu iska degi doonaa biidni Raxmaan. Qalbiga haddaad u furtid oo u dhowla cadaysid, sidaa ayaa ku dishay noloshiisii, sidaa ayaa ku dishay qalbigiisi, sidaas ayaa ku dhaawacday. Laakiin wuxuu sameeyey haddaad ka daba samaysid, meel ma gaaraysid, adduunkaaga iyo aakhiradaadana way khasaarayaan. Qalbigaaga marka waxaa ku jira uga saar adiga, asaga ha ku haraan. Farxad ku qaabil, weji qosolle ku qaabil. Haddaad wax sii kartidna sii, wuu kaa hari doonaa biidni Raxmaan. Maalin maalmaha kamida wuu kusoo xasuusan doonaa ruuxa, wuxuu ku dhihi doonaa ruuxaad nacbeed oo maanta wax ku siiyey. Walaashay, walaalkayow, muuqaalkan adiga ayaan kugu talagalay. Waa isxumaynaysaa, waad diidi doontaa, waxaad leedahay ruux iga soo horjeeda nolosheeda ma jiro, laakiin geesahaga eeg eeg. In badan oo aan rafiiq wada nahay.
Ayaa jirto adiga iyo anigana dhibaya, nolosheena horumarkeedana kasoo horjeeda, laakiin ha ku daysanin ee wanaag u fuli, weji fiican u fur, u muusood, qalbigana u fur. Biidni Raxmaan way daawoobi doonaan, dawo ayayna heli doonaan. Intaa ayaan jeclaanay maanta muuqaalkeena inaan kusoo koobno. U qaybi walaalaha kale, adigana ajir badan uu kugu socdo, anakana ajirkeena aan u helno. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.